Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha Meynaysa galayso 22 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararka naga soo gaadhay waddanka Jabuuti. Waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu usoo bandhigay madaxweyne Ciro in ay kulmaan oo uu dhexdhexaadiyey markaasi hogaamiyaha magaalada Laascaanood ama Khaatumo Firdhiye, oo markaa ay ku kulmaan waddankaasi Jabuuti. Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi qorshaha loo soo bandhigay madaxweyne Ciro, miyuu aqbalay mise guud ahaan waa u diiday? Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay waddanka Jabuuti ayaan eegi doonaa oo uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Caawa kulamo gooni gooni ayaa socda iyo sidoo kale kuwa si guud ugula qaadanaya markaasi madaxweyne Ciro madaxda waddankaasi Jabuuti. Sidoo kale waxaa kulmaya wasiirada kala duwan ee Somaliland ee markaasi wehelinayay wafdiga madaxweyne Ciro, iyo sidoo kale wasiirada ama dhigooda ah ee dalkaasi Jabuuti ee markaasi dhinacooda. Waxaana laga wada hadlayaa arrimo markaasi xasaasi ah oo la xiriira dhinaca ammaanka iyo weliba iskaashiga ah ayaa laga wada hadlaya. Waxaan eegi doonaa caawa iyo waxa ka socda waddankaasi Jabuuti. Iyo dhinaca kale, war yaab leh oo kasoo baxay dhanka magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa ama ay wadaa markaasi qorshe lagu sameynayo maamul afar gobol markaasi oo Somaliland ka mid ah iyo sidoo kale Puntland loogu sameynayo markaasi maamul cusub. Qorshahan ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey markaasi uu ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaana Villa Soomaaliya ay waday. Kulamo kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Cidda la isugu keenay ayaan eegi doonaa kulamadaasi iyo afartan gobol waxa ay yihiin markaasi iyo meelaha ay ku kala yaalaan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo weliba qorshahan oo ah markaasi mid halis weyn ku ah Somaliland iyo Puntland labadaba. Wararkii ugu dambeeyay markaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa loogu baaqay inaysan cidlaynin Soomaaliya, maadaama xaaladda Soomaaliya markaa hadda ay ku jirta ay tahay guud ahaan mid caalamku uu ku sheegayo inay tahay mid emergency ah ama ay taalo markaasi qolka gargaarka degdega ah, oo Soomaaliya ay dib u gashay markaasi xaalad halis ah. Haddaba maxaa keenay markaasi in xilligan loogu baaqo markaa beesha caalamku inaysan cidlaynin Soomaaliya? Waxay wararku sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyeyba ama bilihii ugu dambeeyeyba beesha caalamku markaasi ay ka kala dhuumanayeen magaalada Muqdisho oo ay mid mid uga baxayeen magaaladaasi Muqdisho, islamarkaana dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay markaa u muuqdaan inay caalamku markaasi ay ka niyad jabeen intooda badan. Oo ugu dambeeyay waddanka Imaaraadka Carabta oo isagu saameyntiisa wataba oo wadamo fara badan markaasi ay ku daba saftaanba. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Jabuuti. Waxay sheegayaan in madaxweyne markaa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay ka wada hadleen arrin la xiriira in Somaliland iyo hogaamiyaha Laascaanood ay kulmaan. Waxaa la ogaa in bilo ka hor uu halkaasi gaadhay madaxweynaha markaasi magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi ka dhisan, oo uu markaasi kulan la qaatay madaxweynaha Jabuuti. Waqtigaasi waxaa laga wada hadlay, siday wararku tilmaamayaan, arrimaha la xiriira in labada dhinac ee Somaliland iyo markaa deegaanadaasi ay nabadgelyo wada qaataan, xabad joojina la sameeyo, sidoo kale in maxaabiista markaasi lasii daayo. Waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira in ay suurtagal noqon karto inay kulmaan labada dhinac. Waxay wararku tilmaamayaan in Firdhiye markaa waqtigaasi uu ka ballan qaaday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu ogol yahay inuu markaasi ay soo fadhiistaan oo ay kulmaan madaxweynaha Somaliland markaasi Cabdiraxmaan Ciro, haddii dhankiisa markaa uu ogol yahay. Balse waxaa la tilmaamay in waqtigaasi ay Somaliland ka dhagaadeegtay inay tagto waddanka Jabuuti. Waxaa haatan la sheegay markaasi ama wararka naga soo gaadhaya waddanka Jabuuti ay sheegayaan in loo soo bandhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu la kulmo markaa madaxweynaha deegaanka ama markaasi magaalada Laascaanood ama hogaamiyaha halkaasi xilligan hogaaminaya maamulka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dabada ka riixayso ee halkaasi laga dhisay. Haddaba qorshahan ma aha mid Jabuuti oo keliya ay wadata ayaa laleeyahay, waxaa sidoo kale wada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qeyb ka ah markaasi oo hawshan wada. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro baaqan ama guud ahaanba qorshahan loo soo bandhigay miyuu aqbalay mise wuu diiday? Wararku waxay sheegayaan in golihiisa wasiirada ee raacay markaasi iyo isaguba ay ka warhayeen arrinkaasi la xiriira in labada dhinac markaasi ay kulmaan, balse waxa ay xogaha sidoo kale soo gaadhay ay sheegayaan inay markaa ay iyagoo dhankooda sheegeen in kulanka Firdhiye iyo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga horeeyo oo loo baahan yahay inay markaasi kulmaan golaha wasiirada ee markaasi Somaliland iyo sidoo kale markaasi xubno ka socda ama hogaamiyaha Laascaanoodba inay kulmaan oo ay markaa ka wada hadlaan ajendaha la diyaariyay, ajendaha markaasi laga wada hadlayo. Waxaa sidoo kale ay weydiiyeen ajendaha uu u sheegay markaasi in laga wada hadlo. Laba qodob ayuu sheegay markaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in laga wada hadlayo. Labada qodob oo ah markaasi in maxaabiista la sii daayo iyo sidoo kale in xabad joojin la sameeyo Oo deegaanadaasi nabad laga sameeya. Markaa labada qodob ee markaa uu soo jeediyey madaxweyne markaasi Ismaaciil Cumar Geele waa uu aqbalay, siday wararku tilmaamaya madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu usoo jeediyey markaasi intaasi ayna ahayn wax xilligan markaasi guud ahaanba dhibaato leh oo ay aqbalayaan arrinka la xiriira labadaasi qodobba haddii ay diyaar u yihiin dhinaca kale. Haddaba maadaama labada dhinacba ay aqbaleen inay markaasi wada hadlaan, waxaa hadda wararku ay tilmaamayaan in la qorsheynayo sidii ay u kulmi lahaayeen labada dhinac, balse ilaa iyo hadda la iskuma afgaranin cidda kulmaysa intay noqonayso. Mufirdhiye iyo waxaa kulmaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, mise waxaa kulmaya markaasi xubno kale oo ka hooseeya labada dhinac? Lama oga markaa cidda kulmaysa, balse Jabuuti ayaa la tilmaamay markaasi arrinka ay doonayso inay ka shaqeyso oo labada dhinac ay ka wada hadlaan xaaladda halkaasi ka taagan. Somaliland waxay leedahay markaasi xilligan magaalada Laascaanood waa qayb ka mid ah markaa deegaanada Somaliland, halka Laascaanood iyo maamulka halkaasi ka dhisanna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin waxaan hoos tegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee arrinkaasi markaa uu u soconaya ayaa la isweydiinaya. Dhinaca kale waxaa soo baxayba qorshe yaab leh oo maalmihii ugu dambeeyeyna la sheegay inuu ka socday magaalada Muqdisho, oo hadda warkiisu uuna soo gaadhay, oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha maamul ka kooban markaasi ilaa iyo afar gobol oo ku yaala Somaliland gudaheeda iyo sidoo kale markaasi maamulka Puntland. Maamulkan ayaa la tilmaamay markaasi in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in la sameeyo sanadkan gudihiisa, laguna dhawaaqo, islamarkaana laga shaqeeyo sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Ciidamo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la geenayaa deegaanadaasi si ay u xoojiyaan oo ay maamulkaasi u sameeyaan. Dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa inay hesho maamul buuxa oo halkaasi markaa isagu saameyntiisa leh oo halkaa laga sameeyo, si doorashooyinka soo socda ay awood ugu yeeshaan in ay markaasi halkaa ay guud ahaanba awood ku yeeshaan oo ay aanay u baahanin markaa Puntland iyo Jubbaland midna. Jubbalandna maamul gooni ayaa loo dhisay iyadana, oo qorshaheedu waa uu socdaa, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshe kale ayay istusay iyo howlo kale. Haddaba xogtana soo gaadhaysa waxay markaa ay sheegaysaa sidan: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday dadaalada lagu dhisayo maamul rasmi ah oo ka hana qaada gobolada markaa Sool, Sanaag, Cayn iyo Haylaan, dhul ay markaasi guud ahaanba sheegtaan ama ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Sida laga soo xigtay ilawareediyo lagu kalsoon yahay, kulan hordhac ah oo u dhexeeya markaa saraakiil dowladda federaalka iyo sidoo kale wakiilo maxalli ah ayaa la qabtay dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo la filayo in shirar iyo weliba wadahadallo heer gobol ah la qabto toddobaadyada soo socda. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah qorshe ballaaran oo dowladda dhexe ay ku dooneyso inay si rasmi ah ugu kordhiso goboladan nidaamka federaalka ee dalka. Gobolada la isku yidhaahda markaasi SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa kasoo ifbaxay markaasi maamul lagu magacaabo markaasi Khaatumo, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay sheegtay inay iyadu aqoonsan tahay, balse Somaliland iyo Puntland labaduba ay diidan yihiin. Horaantii 2023-kii, kadib markii ay ciidamada Somaliland ka baxeen magaalada Laascaanood, waxaa halkaasi ka bilowday guud ahaanba kacdoon la doonayo in lagu dhiso maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa soo galay hami weyn oo ah in ay hal dhagax markaasi laba shimbirood ku wada dili karto oo ay kula wada dagaalami karto markaa Somaliland iyo Puntland labadaba. Dowladda federaalka ayaa maamul u aqoonsatay maamul goboleedka halkaasi markaa isagu sheegtay inuu ka dhisan yahay. Dowladda dhexe ayaa daba socda markaasi go-aankii kasoo baxay guud ahaanba shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay 2024-kii, kaasoo markaasi la tilmaamay in la doonayo in deegaanadaasi lagu sameeyo maamul. Qorshahani waxa uu halis ku yahay inta badan Somaliland, waana halka loo jeeda marka ilaa iyo haddana markaasi dowladda Soomaaliya ma aysan joojinin dagaalka ay kula jirto Somaliland. Waxaase la leeyahay haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya xitaa ay naftu kasii baxayso, waxa ay bilaabaysaa ama ay wadaysaa markaa dagaalka ay kula jirto Somaliland iyo deegaanadeeda. Waxaa hore ay golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xitaa uga xishoon waayeen in ay wadaan oo ay sheegaan inay wadaan qorshe la xiriira in maamulka markaasi dhinaca markaasi ay dhahda gobolka Awdal in maamul loo sameeyo, maamulka oo lagu magacaabo markaasi Awdal State, kaasoo xitaa aan ahayn markaasi aanan ku jirinba xitaa dastuurka ay dowladda Soomaaliya xilligan sheegtay inay ku shaqeyso. Waxaana guud ahaan la tilmaamay arrimahaas oo dhan ay muujinayaan halista ay Soomaaliya xilligan kulaalayso iyo damaca guracan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadatay ee markaasi qariska tuurnimada, taasoo lagu tilmaamay inuu yahay mid riya maalmeed ah oo wadanka burburinaya.
Dhinaca kale, waxaa soo baxay baaq la xiriira in aanay beesha caalamku cidlaynin markaasi Soomaaliya. Waxaa loogu baaqay markaasi in guud ahaanba beesha caalamku aysan kasoo wada guurin ama aysan cidlaynin Soomaaliya xilligan. Arrinkan ayaa imaaday kadib markii maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in xubnaha beesha caalamku ay ka kala dhuumanayeen magaalada Muqdisho, iyagoo si qarsoodi ah qaarkood ay uga baxayaan, qaarna si toos ay uga baxayaan. Waxaana soo food saaray markaasi niyadjab aada u weyn. Waxay ka niyad jabeen kow qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya siday wax u wado oo dhammaantood ku salaysa markaasi wax aanan soconaynin. Qodobka labaad oo ah dhinaca ammaanka oo maalin walba la duqeynayo xeradii Xalane ee ay deganayeen wakiilada caalamka iyo sidoo kale garoonkii diyaaradaha. Dhinaca saddexaad markaasi Mareykanka oo digniino kala duwan oo isdaba jooga soo saaraya oo la xiriira in xaaladda Soomaaliya ay halis markaasi kulaalayso. Dhowr iyo 30 sano oo la waday markaasi qorshaha dib u dhiska Soomaaliya oo ilaa iyo hadda markaasi aan lagu guuleysanin. Maalin maalinta kasii dambeysana ay sii xumaanaysa, taas ayay keenaysa markaa niyadjabka caalamkii oo iska kululaaday oo markaasi inta badan dhaqaale la'aan iyo dagaallo iyo rabshado markaasi ay hadheeyeen oo cid walba teedii ay qaadi la'dahay. Xasan Sheekh Maxamuudna maalin walba markaasi uu safaaradihii iyo wakiiladii meesha ku yaalay oo albaabada ku garaacayo oo uu leeyahay wax keena, taasoo markaasi la tilmaamay in ay sidoo kale cadaadis ku dareemeen inay joogaan magaalada Muqdisho. Isku soo wada duubo marka xaaladahaasi kala duwan oo dhan ayaa la tilmaamay inay hadda keeneen in xubnaha beesha caalamku ay kala dhuuntaan oo ay markaasi iskaga kala cararaan guud ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gudaheeda markaasi ay iskaga wada kala tagaan siday xoguhu tilmaamayaan. Inkasta oo loogu baaqay markaasi inaanay Soomaaliya ka wada guurin oo aanay markaasi ka tegin. Ergeyga madaxa bannaan ee dhiirigelinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda aasaasiga ee Qaramada Midoobay Ben Saul oo booqasho ku jooga Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo qabtay ugu baaqay beesha caalamku inaan Soomaaliya la cidlaynin. Ergeyga waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyadoo Soomaaliya ay kula jirto dagaal ururada markaasi argagixisada ah. Khabiirkan madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay oo ugu baaqay beesha caalamka in Soomaaliya aan la cidlaynin xilligan adag, balse waxa uu walaac markaasi ka muujiyey xadgudubyada markaasi ka dhacaya xilligan gudaha Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taliya kulanti dambe, nabadgelyo.